Magacaygoo saddexan waa Canab Axmed Ibraahim. Waxaan ku noolahay kaamka Jilla 5 baan deganahay. Waxaana ka qayb gashanahay barnaamijka Dhiiran baan ka qayb gashanahay. Haddii aan ka qayb gashanahay Dhiiran, maasha Allah, wax fiican weeyaan. Dhiirigelin badan waan ka helaa, saacidaad badanoo aduu fiicanoo maasha Allah waa ka helaa. Dhiiranna waa meesha keliya oo na dhiirigelisa oo aanu ka helnay micnihii inuu qof walba quality leeyuhu hadli karo, codkiisa, ra'yigiisa, fikraddiisa uu ka bixin karo. Aniga Dhiiran maalintaan ku darsamayey, gaadhi raacaygana anaa iska bixinayey, kaan soo raacayana anaa iska bixinayey. Halkaannu iska barannay Dhiiran weeye. Laguma tashado cunno keliya soo hel, wax khibrad siyaadso. Qofba qofkuu ka siyaasisan yahay ama qofba qofkuu ka cilmi badan yahay haddii aad aragtood hesho, waxbaa kuu siyaadaya. Guri keliyoo la fadhiyo waxa ma taro. Meel kasta oo aad wax ka maqasho, fariin codeed ama maaseed aad ka aragto ama barnaamij baa meesha lagu hayaa, waa in aad tagtood codkaaga ka gudbisato. Qofkan berri codkaagu qaadayaa, qof kaluu kuu geynayaa, qofkaas hadhowdii waxaad noqonaysaa qof muuqda. Hogaaminta waxaan ka keenay sidii aan soo sheegay, fikradaydana waa igu dhalatay inaan micnihii dadkaa codkayga u qaybiyo haddii ay wax ku helayaan oo ay wax ugu soo baxayaan dadkaas. Aniga keligay anoon iska hadlaynin, kuwayga ilmahayga keligoodna aan ku hadlaynin, baa waxaan arkay dhibo badan. Markaa ninkii dhib soo maray wuu dareemayaa hogaamin inuu qabsado ama aad hadli karto. Meel kasta codkaaga waad kala qaybgelaysaa, waada ka sheeganaysaa codkaaga iyo warbogintaada iyo fariimahaaga, meel kasta waad geysanaysaa. Aniga meel badan oona la iiga yeedhin, meel kasta hadday tahay, hadday wasaaradda arrimo guda tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday meel walba tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday gobolka tahay, meelo badan oon la iiga yeedhin oo intaan shir ka maqlo ama dad ii soo sheegaan baan iska tagaa. Waxaana u tagaa si aan bal bulshadan wax uga faa'iideeyo. Dadkaas meesha fadhiya oo ciyaal ama indhoole ama agoon ama rajo ah anoo u danaynayaan, waxaan raadiyey sidii micnihii lagu hormari lahaa ama aan wax ku heli lahayn. Halkiina Ilaahay noogama darinoo waxyaalo badan waan ku helay. Annagoo xataa suuliyo aanu galna haysanin baan suuliyo Dhiiran dhexdeeda nalooga dhisay. Waa kuwa suuliyaasha halkaanay ka qodayin, kuwo kale way qodo, halkaasay ku yaalaan. Qaybo badanoo ama adhyo ha ahaato ama raashima ha ahaato ama raashin ha ahaato ama hadhi ha ahaato, wax la cuno ha ahaado, waxyaalo badanoo Dhiiran aan ka helnay waa jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo caalamka daafaha adduunka jooga waxaan dhihi lahaa, halkaana waxaa jooga dad maatiya oo maxasa oo agoon leh oo rajo leh oo curyaan leh oo indhool leh oo qaybtood dhibirka ka jiran tahay baa jooga oo waalayna fayoobayna. Waxaan odhan lahaa ilmahaas xaafaddaa ku nool 1000 waa ka badan yihiin. 1000-kaa ilmood baa waxaan rabi lahayn ina iskuulaad, dugsi qur'aan intaba naloo baro.